Isimadu waa inay arrimaha siyaasadda faraha kala baxaan. Faraha waa inay kala baxaan dhaqanka, odaynimada, iskuwadka iyaga intaa waa inay ka shaqeeyaan. Annagu taasaa noo dirsan. Annagu isim nooga mas-uulo siyaasad ma jiro. Isim siyaasad nooga mas-uula ma jiro. Siyaasadda waxaan u leenahay dowlad iyo hay-ado kala duwan baan u dhisanay, laakiin isimadu maxay nooga mas-uul yihiin? Haddaba guryaheennii iyo goobaheennii weli waxaa ka lusha waxa la yidhaahdo SSC Khaatumo. SSC Khaatumo miyayna ka soo gudbin oo ayaa ku meel gaarahayn? Adeerayaalaha waqooyiga bari baa la yidhaahdaa. Calaamadaha iyo calaamada guryaha yaala ee Khaatumo naga laaba. Waxyaabo hore laynoogu hagardaamiyey, laakiin Ilaahay dawo inaga siiyey oo maanta dowladnimada aynu haysanno aynu ku helay, oo la yidhaahdo reer hebel ayaa niman yahow ama dad yahow halkan fadhiya horta rabaa in dib laynagu soo celiyo. Warkayga ma maqlaysaa? Arrinkaa waxaan rabnaa qof yar iyo qof weyn, dhaqan iyo dhalinyaro, dowlad iyo shacabba inaynu ka hortagno. Maanta dib uguma noqon karno waxa la yidhaahdo reer hebel. Haddaad rabtaan inaynu ku noqonno gurnimadeennii iyo calaacalkeennii iyo cabashadeennii iyo halka bayd baa yaalla iyo lama garanayo cid dishay, aan ka sheekayno reer hebel baynu, taa aan ka sheekayno. Haddaad rabtaan xorriyadda aynu maanta ku noolahay iyo magaca maanta aynu haysanno inaynu haysannana, yayna nina ka yeeli. Absolutely, waxa weeye qof dan leh inuu inagu shaqaysto oo magacyo inoo kala bixiyo oo fariimo innagu aynu miidiyaha isu marino, wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan kara maaha. Waroy dhallinyaro, waroy dadkiina mutacalimiinta oo waad og tihiin gudnimada iyo gobonnimadu intaysu jirin. Disembar 22-kii, 6 February 23-kii, maxaa u dhexeeyey? Waa bil. Taa ogaada, gobonnimada iyo gudnimada intaasay isu jireen, hal bil ba u dhexaysay. 22-kii sanadkii 2022-kii Disembar dad kuna baynu nahay ilaa Janawari oon hadli karayn oo qabiil haysato oo qabiila dhulkoodii ay maamulayso. 6dii Februarina dad goba oo dadka ugu magacdo maanta waad ogtiin. Waxa weeye daba qof waliba wuxuu yidhahdaa gabadh Dhulbahantaan rabaa inaan guursano, haydhasha wiil geesiyo. Shalay gobonnimada miyaad haysatay? Magaca yaa laydinku celinti. Dad baa ka shaqaynaya, dad baa waxa ay rabaan aan cidiro garanay oo xanuunna ku dhaceen. Dowlad baynu dhisannay. Dowladdaada wixii aad ka tabanayso si akhlaaq leh adigoo qofba ayaad ugu sheedin kartaa. Hadda halkan laba isim baa fadhiya, soo garaajaaciga cabsanaa soo maaha? Labadayda garaad ee sharafta leh haddii aan wax ka garsado, dee gidaar ka soo caayi maayo ama xanuun kala kicin maayo. Soo inaan gurigooda ugu tago idhaahdo maaha? Waxaasaa idinka tabanaya, garaaduu naga daay. Yaa garaadku waxa weeye dadku wax ku yahay. Ma jiro garaad isagu cid hoggaansan kara oo meeshuu rabo dadka la aadaya, ma jiro, mana dhici karto. Garaadadu waxa weeye dhaqanka inooga mas-uuliya, siyaasadda nooga mas-uulaa. Taa ha la ogaado, nin walba shaqadiisa ha loo daayo. Hadda haddii la fadhiya isimada ku qabsado dhaqanka, maxaa kala soconaya? Sidaynu noqonaynaa? Maxaanu ku dambaynaynaa? Isimadu waa inay arrimaha siyaasadda faraha kala baxaan. Faraha waa inay kala baxaan dhaqanka, odaynimada, iskuwadka iyaga intaa waa inay ka shaqeeyaan. Annagu taasaa noo dirsan. Annagu isim nooga mas-uulo siyaasad ma jiro. Isim siyaasad nooga mas-uula ma jiro. Siyaasadda waxaan u leenahay dowlad iyo hay-ado kala duwan baan u dhisanay, laakiin isimadu maxay nooga mas-uul yihiin? Macaa dowladda inay kor joogtayaan, dusha ka ilaaliyaan, halka khaldan inay ka qabtaan, waddada saxan inay ku ilaaliyaan. Hadda waa maqlayaan laba garaad. Waddada saxan dowladda inaad ku ilaalisaan ayaad mas-uul looga tihin, laakiin inaad idinku fulintii noqotaan oo tidhahdaan sidaa haddaan la yeelin sidaa socon mayso, war garaadow, war ismow, taa mas-uul loogama tihidin. Dusha dhaga ilaaliya, hay-adda ugu sarraysay baa tihiin, sharaftii ugu weyneyd iyo magacii ugu weynay baanu siina. Dadkan fulintae shaqada loo diray inta aqlaha la qabsado maaha, reer hebelnimada laga sheekaynayo maaha. War maxaa dhacay? Xaguu ka baktay? Aduu kaal ku hadlo.
Waxa weeye, midda kale, hal qodobaan isla ogaano maanta, hal qodobaan isla ogaano maanta waktigan aynu ku jirno. Ma reer waqooyi bari baynu dowlad baynu nahay, mise waxaynu nahay reer SSC ku meel gaar baynu nahay? Labada ay kala sheega. Maanta halkan maanta aynu joogno, laga soo bilaabo August 17-keedii oo ahaa maalintii aniga xilka laga dhaariyey baarlamaannimo, ma waxaynu qaar noqonnay dowlad la yidhaahdo SSC waqooyi bari Soomaaliya, mise waxaynu nahay waxa la yidhaahdo Khaatumo State? Markeebana ii sheega. Ya haddaba adeer, guryaheenni iyo goobaheenni weli waxaa ka lusha waxa la yidhaahdo SSC Khaatumo. SSC Khaatumo miyayna ka soo gudbin oo ayna ku meel gaarahayn? Adeerayaalow, waqooyi beri baa la yidhaahdaa. Calaamadaha iyo calaamada guryaha yaalla ee Khaatumo inaga laaba. Nin walowba aamin waqooyi bari Soomaaliya socon mayso. War garaadow, war ismow, taa mas-uul loogama tihidin. Dusha dhaga ilaaliya, hay-adda ugu sarraysay baa tihin, sharaftii ugu weyneyd iyo magacii ugu weynay baanu siina. Dadkan fulintee shaqada loo diray in daaqadaha la qabsado maaha, reer hebelnimada laga sheekaynayo maaha. War maxaa dhacay? Xaguu ka baktiy? Adigu kaal ku hadal. Waxa weeye, midda kale, hal qodobaan isla ogaano maanta, hal qodobaan isla ogaano maanta waktigan aynu ku jirno. Ma reer waqooyi bari baynu dowlad baynu nahay, mise waxaynu nahay reer SSC ku meel gaar baynu nahay? Labada ay kala sheega. Maanta halkan maanta aynu joogno, laga soo bilaabo August 17-keedii oo ahaa maalintii aniga xilka laga dhaariyey baarlamaannimo, ma waxaynu qaar noqonnay dowlad la yidhaahdo SSC waqooyi bari Soomaaliya, mise waxaynu nahay waxa la yidhaahdo Khaatumo State? Markeebana ii sheega. Ya haddaba adeer, guryaheenni iyo goobaheenni weli waxaa ka lusha waxa la yidhaahdo SSC Khaatumo. SSC Khaatumo miyayna ka soo gudbin oo ayna ku meel gaarahayn? Adeerayaalow, waqooyi beri baa la yidhaahdaa. Calaamadaha iyo calaamada guryaha yaalla ee Khaatumo inaga laaba. Nin walowba aamin waqooyi bari Soomaaliya.